Haddaa maqli jirto qofkaas qaato waxma ayaa ku dhacday. Waa wiilka aan sheekadiisa idiin soo wado oo fideogan ku jira. Wiilkan aabbihiis ayaa wuxuu u soo waday cumrada, oo asaga aabbihiis cumra isku soo raaceen. Waa ay soo safreen oo safar dheer ay soo wada galeen. Ilaahay wuxuu nasiibkooda u qadaray inay wada cumraystaan asaga aabbihiis. Waxayna nasiib ku lahaayeen inay wada tagaan masaajidkii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nasiib darrada dhacdaa waxay tahay, yaa markii masaajidka nabiga la tegey, wiilka iyo aabbihiis ayaa xoogaa iskhilaafay. Markay iskhilaafeenna, wiilkii adooga iyo u gacan qaaday, sida aad fiidiyogan ka arki kartaan. Marka u gacan qaadana, adoogiis wiilkii ceegow dig yidhi, oo adoogu maadaama uu nin oday ahay, wiilkuna uu nin dhallinyaro ahay, adoogii waa la ceejiyey. Kadibna odoogii heer wuxuu gaaro ou suuxo, waxaana ka soo gaaray ilaalada ilaalida masaajidka nabiga, askarta ilaalida ayaa ka soo gaartay, waana laga fujiyey. Waxaan maqli jiray tuke nasiibow caano ku arko waa uu leeyahay, laakiin nasiibow caano ku cabo oo ku calfado ma lahan. Wiilka oo nasiibu ku cumraysto oo nasiibow masaajidka nabiga ku tago waa uu lahaa, laakiin khaatixuma aga dambeedo aabbihiis ayuu u gacan qaaday. Waa de aabbihii haddana wuxuu joogay masaajidka nabiga, masaajid barakaysan oo mid ka barakaysan uusan jirin, isagoo ku jira yaa oo ardadan kii ugu sharafta badnaa uu ku aasan yahay oo uu ku jiro ayuu aabbihiis u gacan qaada. Dembiyadu kuwa aad ku gasho meelaha xurmada leh yani waa ka dhib badan yihiin kuwaad meelaha kale ku gasho. Video waan share gareeya, shamarkoo bilinkoo taabta, falowna soo dhaha. Yaa Ilaahay qaatimada hanoo toosina, soo wada qora.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira. Saaxiibal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalka sida aad kusoo aragteen waa dhacdo xanuun badan oo markaasi ka dhacday masjidka barakeysan. Wiilkan aabihiis ayuu ciijo rabay inuu ku dilo gudaha masjidka barakeysan, iyagoo cumro aaday oo xaj ka aaday ay markaasi iskhilaafeen. Masjidka barakeysan ay markaasi isku khilaafeen. Ka gadaalna wiilkii aabihiisa ayuu si lama filaan ah ugu booday, ciijo ayuuna rabay inuu ku dilo. Dhacdadaasi oo runtii noqotay dhacdo si aad iyo aad ah gudaha dalka Sacuudiga iyo guud ahaan caalamka muslimka ahba si aad iyo aad ah looga hadalhayay, aynu barnaamijkeena ku eegi doonay weliba qaabkii looga falceliyey nin dhan oo waalidkiisa, gaaraana aabihiisa, cumro la aaday oo haddana rabay inuu markaasi weli cumradii oo aanan dhammaan uu dilo, welibana uu nafta dhaafiyo, uuna ku dhex dilo gudaha masjidka barakaysan. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaabka looga falceliyo weliba sheekadaasi naxdinta badan aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanayd, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad mahadsantiin. Dhacdadan waxay ka dhacday Masjidu Nabawi, halkaas oo wiil aabihiisa uu rabay inuu dilo. Wiilkaasi oo aabihiisa waxay aadeen oo isku raaceen cumro, laakiin sida la sheegay cumradii oo ay ku gudi jireen ayuu markaasi khilaaf yar uu soo kala dhexgalay. Laakiin wiilkii dhalinyarada ahaa aabihiisa shaydaan ayaa ku qaaday. Ka gadaalna waxa uu rabay in si toos ah uu markaasi ceejo ugu dilo. Booliiska ama booliiska halkaa ka agdhowaa ayaa soo gaaray oo u soo gurmaday aabbahaasi xaaladda halista ku sugnaa. Haddii booliiskaasi aysan ahaan laheenna, naftu ay markaasi ka bixileed, maadaama wiilkiisa uu go'aansaday inuu ceeji nafta uu markaasi ku dhaafiyo. Qofka markii la ceejina, waad ogtihiin, oksijiinka ayaa ku xirmaya, in ay nafta ka baxdo yacni seconds ama minutes ay ku qaadanaysaa. Xaaladaasi waxay ka dhacday Masjidu Nabawi meel u dhow. Cumro ay ku jireen, laakiin shaydaan ayaa ku qaaday. Dhacdadaasi wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada muslimka ah, si aad iyo aad ayaa looga hadalhayay. Booliiska goobtaasi ilaalinayay ayaa durba aabbahan badbaadiyey oo ka badbaadiyey wiil uu markaasi isaga uu dhalay oo cimro la soo aaday, isaga iyo weliba aabihiisana ay cumro soo aadeen. Laakiin ninkii dhammaa oo cumrada aabihiisa usoo kaxeeyey ayaa haddana go'aansaday oo daqiiqado kooban maskaxdooda isku bedeshay oo markaasi ku damcay in aabihiisa uu nafta ku dhaafiyo. Booliiska ayaa qabtay oo xiray ninkaasi. Aabbihiina sidaa ayuu markaasi ku badbaaday oo naftiisa ayuu ugu badbaaday.
Baraha bulshada ayaa si aad iyo aad loogu hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey, tan iyo shalay, maalmihii ugu dambeeyey, maadaama ay dhacday maalmo ka hor. Aabbahaasina halis ayuu ku jiray, halis aad iyo aad weyn. Ilaa hadda lama sheegin ama lama shaacin dhalasho ahaan meesha ay markaasi kasoo jeedaan wiilkaasi aabihiisa. Dhalasho ahaan wadanka ay kasoo jeedaan ilaa hadda lama shaacin, laakiin aabbahan khatartii ugu weyneed ayuu galay oo naftiisa ayay khatar gashay. Masjidka xaramka, Masjid Nabawi, inuu markaasi dhacdan ay ka dhacday. Adi ahaan fikradaada maxay kula tahay, saaxib? Qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Bal sheekadan maxaa kaaga baxay? Qof aabihiisa rabay inuu nafta dhaafiyo isagoo weliba cumro soo aaday. Qaybta hoose faalada ayaad fikradaada nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay? Bal muuqaaladan ila arka, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Haddaa maqli jirto qofkaas qaatumaxumo ayaa ku dhacday, waa wiilka aan sheekadiisa idiin soo wado oo fideogan ku jira. Wiilkan aabbihiis ayaa wuxuu u soo waday cumrada oo asaga aabbihiis cumra isku soo raaceen. Waa ay soo safreen oo safar dheer ay soo wada galeen. Ilaahay wuxuu nasiibkooda u qadaray inay wada cumraystaan asaga aabbihiis. Waxayna nasiib ku lahaayeen inay wada tagaan masaajidkii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nasiib darrada dhacdaa waxay tahay, yaa markii masaajidka nabiga la tegey, wiilka iyo aabbihiis ayaa xoogaa iskhilaafay. Markay iskhilaafeenna, wiilkii adooga iyo u gacan qaaday, sida aad fiidiyogan ka arki kartaan. Marka u gacan qaadana, adoogiis wiilkii ceegow dig yidhi, oo adoogu maadaa uu nin oday ahay, wiilkuna uu nin dhallinyaro ahay, adoogii waa la ceejiyey. Kadibna odoogii heer wuxuu gaaro ou suuxo, waxaana ka soo gaaray ilaalada ilaalida masaajidka nabiga, askarta ilaalida ayaa ka soo gaartay, waana laga fujiyey. Waxaan maqli jiray tuke nasiib uu caano ku arko waa uu leeyahay, laakiin nasiib uu caano ku cabo oo ku calfado ma lahan. Wiilka oo nasiibu ku cumraysto oo nasiibu masaajidka nabiga ku tago waa uu lahaa, laakiin khaatixuma aga dambeedo aabbihiis ayuu u gacan qaaday. Waa de aabbihii haddana wuxuu joogay masaajidka nabiga, masaajid barakaysan oo mid ka barakaysan uusan jirin isagoo ku jira, yaa oo ardadan kii ugu sharafta badnaa uu ku aasan yahay oo uu ku jiro ayuu aabbihiis u gacan qaada. Dembiyadu kuwa aad ku gasho meelaha xurmada leh yani waa ka dhib badan yihiin kuwaad meelaha kale ku gasho. Video waan share gareeya, shamarkoo bilinkoo taabta, falowna soo dhaha. Yaa Ilaahay qaatimada hanoo toosina, soo wada qora. Haddaa maqli jirto qofkaas qaatimo xumo ayaa ku dhacday, waa wiilka aan sheekadiisa idiin soo wado oo fideogan ku jira. Wiilkan aabbihiis ayaa wuxuu u soo waday cumrada oo asaga aabbihiis cumra isku soo raaceen. Waa ay soo safreen oo safar dheer ay soo wada galeen. Ilaahay wuxuu nasiibkooda u qadaray inay wada cumraystaan asaga aabbihiis. Waxayna nasiib ku lahaayeen inay wada tagaan masaajidkii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nasiib darrada dhacdaa waxay tahay, yaa markii masaajidka nabiga la tegey, wiilka iyo aabbihiis ayaa xoogaa iskhilaafay. Markay iskhilaafeenna, wiilkii adooga iyo u gacan qaaday, sida aad fiidiyogan ka arki kartaan. Marka u gacan qaadana, adoogiis wiilkii ceegow dig yidhi, oo adoogu maadaa uu nin oday ahay, wiilkuna uu nin dhallinyaro ahay, adoogii waa la ceejiyey. Kadibna odoogii heer wuxuu gaaro ou suuxo, waxaana ka soo gaaray ilaalada ilaalida masaajidka nabiga, askarta ilaalida ayaa ka soo gaartay, waana laga fujiyey. Waxaan maqli jiray tuke nasiib uu caano ku arko waa uu leeyahay, laakiin nasiib uu caano ku cabo oo ku calfado ma lahan. Wiilka oo nasiibu ku cumraysto oo nasiibu masaajidka nabiga ku tago waa uu lahaa, laakiin khaatixuma aga dambeedo aabbihiis ayuu u gacan qaaday. Waa de aabbihii haddana wuxuu joogay masaajidka nabiga, masaajid barakaysan oo mid ka barakaysan uusan jirin isagoo ku jira, yaa oo ardadan kii ugu sharafta badnaa uu ku aasan yahay oo uu ku jiro ayuu aabbihiis u gacan qaada. Dembiyadu kuwa aad ku gasho meelaha xurmada leh yani waa ka dhib badan yihiin kuwaad meelaha kale ku gasho. Video waan share gareeya, shamarkoo bilinkoo taabta, falowna soo dhaha. Yaa Ilaahay qaatimada hanoo toosina, soo wada qora.